Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doonaa saraakiishii ugu muhiimsanaa taliska Gooja Cadde oo iska dhiibay difaacyada SSC, firxadka ciidanka maamulka madaxweyne Biixi u xil saaray qabashada magaalada Laascaanood oo sii kordhay iyo dhabarjab xoogan oo soo gaaray militariga Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xiisada Puntland oo kasii dartay iyo Villa Soomaaliya oo soo faragelisay, digniin adagna u dirtay Siciid Cabdilaahi Deni oo qaaday tillaabooyin dagaal toosa ka qarxin kara Garowe. Xogo xasaasi ah oo laga helay horjoogayaasha Shabaab oo amray in la toogto maleeshiyaadkii ugu badnaa kooxda. Haddaba maxay tahay sababta? Xogta dagaalo toosa oo mar kale ka dhex qarxay argagixisada ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka hubinta ah oo weeraro ku qaaday fariisimo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee dalka. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-teena sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin. Waa 6da bisha May sanada 2023-ka. Mar kale soo dhawaada, aynu ku bilowno. Qaar ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa taliska Gooja Cadde, lafdhabarkana u ahaa xubnihii uu ku tashanayay Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland, ayaa iska dhiibay fariisimaha SSC islamarkaana soo baneeyey taliska Gooja Cadde, iyaga oo wata gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidamo fara badan. Saraakiishan ayaa ka mid ahaa kuwii hogaamiyey dagaalo dhowr ah oo ciidanka militariga Somaliland ay ku qaadeen difaacyada xoogaga SSC ee magaalada Laascaanood, waxaana lasoo warinayaa in ay ka mid ahaayeen kuwa u xil saaray madaxweynaha Somaliland in ay dejiyaan kaartooyin dagaal oo wax looga bedelayo habka fashilka badan uu soo wajahay ee militariga maamulka madaxweyne Biixi ay ku wajaheen dagaalka magaalada Laascaanood. Isdhiibitaanka saraakiishan Gooja Cadde ayaa niyadjab xoogan ku abuurtay ciidanka militariga maamulka madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xukuumadda Hargeysa. SSC ayaa dhankooda si weyn waxay usoo dhaweeyeen saraakiisha iyo ciidanka kasoo goostay militariga Somaliland, haddana ku biiray fariisimaha SSC kana barbar dagaalamaya ciidanka difaaca magaalada Laascaanood. Taliyaha jabhadda SSC Cabdimadoobe ayaa ciidanka iyo saraakiisha horkacaya wuxuu kusoo dhaweeyey jabhadda SSC, waxaana ay ku biirayaan dagaalka looga soo horjeeda xukuumadda Somaliland ee ka socda xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Xoogaga SSC ayaa bogaadisay isku soo dhiibitaanka saraakiisha iyo ciidankan, waxaana sidoo kale ku dhawaaqeen inay soo dhaweyn doonaan cid kasta oo kasoo baxda difaaca Somaliland kuna soo biirtay xoogaga SSC. Waxaa sidoo kale lasoo warinaya inay jiraan saraakiil badan oo qorsheynaysa in ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub kale ay kala goostaan maamulka Biixi ayna baneeyaan difaacyada ay uga jiraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda. Arrintan waxay sii kordhinaysaa firxadka ciidanka Somaliland ee xilligana wajahaya dagaalka adag ee ay kala kulmayaan xoogaga SSC oo helay awood lama filaana islamarkaana duulaan ku ah fariisimaha ciidanka maamulka madaxweyne Biixi. Horey waxaa maamulka madaxweyne Biixi uu u lumiyey saraakiil lafdhabar u ahaa taliska Gooja Cadde, kuwaas oo iska dhiibay difaacyada SSC haddana ka barbar dagaalamaya ciidanka dadka deegaanka oo tejinaya kaartooyin lagu jebinayo ciidanka maamulka madaxweyne Biixi. Saraakiisha muhiimka u ahaa talisyada militariga maamulka madaxweyne Biixi uu ku leeyahay duleedka magaalada Laascaanood oo iska dhiibay difaacyada SSC ayaa waxay sidoo kale gudbiyeen xogo badan oo ku aadan siraha militari ee ciidanka ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, agabka ay heli karaan iyo goobaha ay ka jilcan yihiin ee laga weerari karo, taas oo sahli karta in SSC ciidanka ay si sahlan ugu daataan saldhigyada ciidanka militariga Somaliland.
Xerada iyo ciidankaba waxaan ku wareejiyey Cabdimadoobe, waxaana jeclay inay si fiican ula shaqeeyaan kana qayb qaataan halganka iyo dib xoreynta dalka.
Haddii aad odhan lahaydeen war annagu leen baanu ahaanaynaayo halkeennaasa joogayna, halkiina idinkuma daynayn, halkiinaani lidinkuma sii daayeen. Wallahi inta lidinkugu yimaado waa madax lidinkaga guri lahaa, madaxa lidinkaga guri lahaa. Marka xaajadeennu waxa weeye wax bad weeye. Cadowga ama qofka la socdaaye wallahi wax bad weeye. Waxa weeye cid wax laga weydiinayn, aabbihii, hooyadii iyo walaalkii baa waxba lagama weydiinayn. Marka ku soo dhowaada halgan, wajahad cusub hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weye markii horena dee ciidanka jabhadda gobolka Cayn ka guuray baa bahasha dee furaha ku rogay oo gobolka Sool bahasha ka shiday. Haddeerna idinka iyo ragga kale idin lamidka baa waxaa laga rabaa inaad furaha ku rogtaan halkan, waana lagu rogaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanna wuu idinka horreeyaa, idinna halkan aad degantihiin, waad garanaysaan oo saldhigyada dhulkan ka yaalla iyo ciidamada jooga waad garanaysaan, si fiican baad u garanaysaan.
Oo maanta in gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye, waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo. Arrintaas ma ka dhabaynaysaan? In cadowgu maro 40-kaa kilomitir idiin mara, ma raalli baynu ka noqon karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa?
Raxiim, anigoo ah Korneyl Maxamed Deeq, ahaana taliyihii ciidankii jabhadda SNM ka mushaar qaadan jiray, ninkii xukumi jiray ah. Waxaan halkan ummadda reer SSC aan u sheegayaa in ciidankii aan xukumay oo ah kan i hor taagan laga bilaabo maanta in uu diyaar u yahay in uu u hiiliyo dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo uga hiilinaya jabhadda argagixisada SNM. Xeradan aan joogno oo ah xeradii Carraweyn, oo iyadana aan mas'uuliyaddeeda ku wareejin doono galabta Cabdirashiid Xuseen Cali oo ah guddoomiyaha jabhadda SSC. Laga bilaabo galabtana waxaan xeradii ku wareejiyey guddoomiyaha jabhadda SSC. Ciidankii aan xukumay ee anigu aan xukumay laga bilaabo galabta waxaan ku wareejiyey Cabdi Xuseen Cali Cabdimadoobe.
Cabdirashiid maanta wuxuu la wareegayaa ciidankan oo markii hore ka mushaar qaadan jiray jamhadda argagixisada ee SNM. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankan oo diyaar maanta u ah inay halgamaan oo dadkoodii la dareen noqday oo doonaya inay insha Allah biidni illaahi kariim halganka iyo dib u xoreynta deegaanada SSC ay ka qayb qaataan. Waxaan runtii u mahad celinayaa juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan saraakiisha dhallinyarada ee waxtarka ee uu ka mid yahay Korneel Cabdiqani Sulub oo la yaqaano halgankana ku suntan. Baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa niman aanu markii hore meeshan wada joogi jirnay oo runtii iyagu maanta aad moodday inay dhiiggii dadkoodii ay cabbayaan. Suurtagal maaha kuwaasuna. Sidii Dhulbahanta isu laayay xabadda isula dhacay baan isula dhacnaa. Hadday ka waantoomi waayaan, hor iman waayaan saxaafadda, dadkooda la dareen noqon waayaan. War sababtaa diyaar uma nihin? Miyaynu u adkaysannaa qof doonaya inuu dhiiggiisa iyo shacabkiisa cabbo? Miyaynu u adkaysannaa nin doonaya walaalkii oo furinta jooga inuu ka warbixiyo? Waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga iyo dheecaanka iyo dadnimadayda in aanu u hurno deegaankayaga. Haddaanu shalay SNM mushaar ka qaadanay riwaayad bay ahayd, laakiinse maanta suurtagal maaha. Waxaan la mowqif nahay taliya Maxamed Deeq oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan la mowqif nahay qof kasta oo waxtara oo SSC sida Jenaraal Cabdimadoobe. War diyaar ma u nahay inaan dalkeena xoreyno? Guul iyo gobonimo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu isugu nimid ciidankii uu xukumay Maxamed Deeq oo muddo badan halkan deganaa. Ciidankan oo horey Somaliland uga mushaar qaadan jiray, laba meeloodna u kala jabay oo badhna uu halganka ka qayb noqday horay oo ku dhintay oo ku dhaawacmay, qaybuna ay halkan joogtay. Ciidankan ciidan maaha garabta isa soo dhiibay, waa ciidan muddo hore soo markii halganku bilaabmay cadowga ka soo diga rogtay. Waxay galabta lagu wareejinayaa jamhadda SSC iyo jamaahiirta. Hadday awal ahaayeen ciidan Somaliland ka mushaar qaata, hadday ciidan ahaayeen beesha reer Caligeri, maanta waxay noqdeen ciidan jamhadda SSC. Waa lala wareegayaa, way halgami doonaan. Diyaar mawti inaad halgantaan ciidanka halkan joogow? Run ma idinka tahay? Dalkiin Ilaahay maynagu ogyahay inaad dhiiggiinna bixisaan? Diyaar ma u tihiin? 40 kilomitir bay Caynaba idiin jirtaa. Inaad halkan badar ku cuntaan anigu galabta raalli kuma ihi oo sii fadhidaan haddii halganku uu daacad idinka yahay. Diyaar inaan israacno oo Caynaba iyo Og 40-kaa kilomitir ciidanno inaga horreeyo oo jamaahiirtu inaga horreyso, soo diyaar uma tihdin? Waa inagu ballan Ilaahay. Galabta waa galab bishu 4 tahay, waa galab wanaagsan oo galab khayr qabta ah.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa karaamada aad leedihiin, sharafta aad leedihiin, qalabka aad wadataan eed bannaanka ula soo baxdeen oo maanta in gobolka Sool bay xabaddu ka dhacaysaaye. Waxaan diyaar idinka rabaa inay gobolka Togdheer ka dhacdo. Arrintaas ma ka dhabaynaysaan? In cadowgu maro 40-kaa kilomitir idiin mara, ma raalli baynu ka noqon karnaa? Ma waxaan qaadan karnaa in raggeennu uu ku dhinto Gooja Cadde uu ku dhammaado, cadowguna 40-kaa kilomitir idiin maro? Miyaa waad guuraysaan galabta, ma fadhiyaysaan halkan. Saacadaha soo socda waxaan rabnaa in cadowgu meesha uu joogo inaad tagtaan baan idinka rabnaa. Ila meeraysa iyo ila warwareeg iyo in riwaayad iyo isku sawir adduunya ma jirto. Ha ku fekerin inowna adduunyo waa laga tegay nacfi, in halkan nacfi lagu raadiye iyo in jamhadaad nacfi laga raadiye waxaas ma jiraan. Haddii kaba suun ka furan aad wadatay, kuwa suun dambale inaad galabta xidhataan baan idinka rabaa. Kuwa suun dambale inaad xidhantaan baan idinka rabaa. Inaad guuro iyo garab carrow u diyaar garowdaan baan idinka rabaa. Ciidanow, waan idin mahad celinayaa sharafta idinka muuqata iyo karaamada idinka muuqata. Beesha reer Carigeli baad sheegateen. Waxaan idinka rabnaa, ma rabno annagu ciidan beeleed, ciidan af qabiil ku hadlaya ma rabno, ciidan jamaahiiraanu galabta rabnaa. Diyaar ma utihiin taa?
Qeybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan.
Ayaa maalintii labaad si toos ooga socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa bilowday shalay subaxnimadii, waxaana ilaa iyo xilligan hubka noocyadiisa kala duwan laga maqlayaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamadu ay dagaal xoogan markaasi oo waxba la iskula harin ay isku adeegsanayaan. Ciidamada dadka deegaanka ayaa soo bandhigay hub iyo weliba gaadiid dagaal oo markaasi ay sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland ee shalayto weerarka kusoo qaaday goobaha iyo weliba saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada ACC. Duulaankan maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada ayaa noqonaya weerarkii 49aad tan iyo intii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood, waxayna u muuqataa Somaliland inay tahay midda weerarada joogtada ku hayso magaalada, waxayna ciidamada ACC ay wadaan iska caabin markaasi ay ku badbaadinayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jab xoogan ayaana soo gaadhay ciidamadii maamulka Somaliland ee weerarka kusoo qaaday magaalada. Waxaa la arkaya khasaare ba'an iyo weliba tuulooyinka ee markaasi ciidamada gurmadka ee maamulka Somaliland ay marayaan, halkaasi oo ay ku daabulayeen meydad iyo weliba dhaawacyo fara badan oo uga dhintay dagaalkii shalayto ka socday duleedka magaalada. Waxaana ciidamada maamulka Somaliland ay jab xoogan kala kulmeen dagaalkii shalayto ilaa iyo maanta ka socday magaalada Tuule Samakaab iyo weliba deegaanka Oog. Waxaa bilaabatay baroorta iyo weliba oohinta markaasi ay wadaan qaar ka mida ehelada ciidamada sida xooga lagu keenay duleedka magaalada Laascaanood ee Muuse Biixi uu ku khasbay dagaalka. Somaliland uu diyaargaroobayso 18 May ayaa sheegtay inay gebi ahaanba intaan la gaarin 18 May ay qaban doonto gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana midda keentay inay shalayto dagaal dhowr jaha ay kusoo qaadaan magaalada, walow arrintaasi ay fashilantay. Garaadka guud ee beesha Dhulmaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ballanqaad yaable u sameeyey ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade, isagoo sheegay inuusan gebi ahaanba ciidamadiisa iyo ciidamada ACC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka aysan weeraraynin haddii maamulka Somaliland ay go'aansadaan in ciidamadooda ay kala baxaan saldhigga weyn ee Goojacade. Taa beddelkeeda ciidamada maamulka Somaliland ayaana shalay soo qaaday weerar dhowr jaha, kuwaasi ay kusoo kala qaadeen deegaanada kale ah Buurta Hodan iyo weliba sidoo kale Tugo Maraaga, oo ciidamada maamulka Somaliland ay waayadii dambe halkaasi ka wadeen shirqoollo ay rabaan inay ku fashiliyaan ciidamada ACC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa isku dayday qorshayaal fara badan oo markaasi ay qayb ka ahayd in la kala dilo dadka shacabka iyo weliba ciidamada ACC ee ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ka samaysay dilal madax jabiya iyo weliba sidoo kale dad halkaasi ay ka afduubatay. Waana qorshe kale markaasi la rabo in dadka shacabka iyo ciidamada ACC la iskaga horgeeyo. Dhammaanba qorshayaashaasi waxaa fashiliyey garaadada iyo isimada iyo ciidamada ACC oo ayagu isku xilqaanay inay markaasi midnimada iyo wadajirka la ilaaliyo sifa looga guuleysto cadowga baaxadda weyn ee qorshayaasha faraha badan ka leh in ay markaasi sii joogaan ciidamada maamulkaasi Somaliland guud ahaanba gobolada ACC. Qorshayaashan oo gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday ayay maamulka Somaliland haatan isku diyaarinayaan inta aan la gaarin 18 May inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada iyo weliba sidoo kaleeto isimada dhaqanka ayaa iyagu dhankooda waxay diyaariyeen qorshayaal markaasi ay gebi ahaanba ciidamada ku midaynayaan awoodooda, waxaana la geeyey furimaha iyo weliba goobaha hore ee dagaalka saraakiil markaasi khibrad u leh Dagaalka lagula jiro ciidamada maamulka Somaliland oo qaarkood horeyba uga tirsanaayeen ciidamadaasi, garanaya dhagarta iyo weliba markaasi xasuuqa iyo tacadiyada goobaha markaasi ay ka geysan karaan. Waana qorshe kale oo markaasi lagaga adkaanayo ciidamada maamulka Somaliland ee duulaanka sida joogtada ugu hayo magaalada. Ciidamada ACC shalayto dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood waxay kusoo bandhigeen gawaari dagaal oo gaaraya ilaa iyo labo iyo weliba sidoo kale hub fara badan ay sheegeen inay ka furteen. Dhowr iyo toban sargaal oo sarsare oo uu ka mid yahay sargaal markaasi horgal ahaa oo kasoo jeeday beelaha ACC ayaa isaguna la dilay. Dabcan wararku waxayba sheegayaan in sargaalkaasi lagu dilay dagaalkii shalayto uu ahaa sargaal markaasi Mahad Cambaashe ay isku jifan yihiin, sidoo kaleetana ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale waxaa iyana isa soo tarayo in dhaawaca Mahad Cambaashe iyo weliba sargaal sare oo markaasi adeer u yahay Muuse Biixi isaguna loo qaaday magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Waana qorshe kale oo markaasi siinaya awood ciidamada ACC inay markaasi ka adkaan karaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan gudaha saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo weliba duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana moodaa in ilaa iyo xilligan maamulka Somaliland aysan go'aansanin inay qaataan soo jeedinta garaadka ee ah in ciidamadooda kala baxaan duleedka magaalada, istaa bedelkeedana iyagu aysan wax dagaala ku qaadayn. Waxaana Muuse Biixi uu haatan go'aamiyey in ardayda jaamacadaha iyo weliba kuwa iskuulaadka ay qayb ka noqdaan soo bandhiga iyo weliba sidoo kaleeto qabashada magaalada Laascaanood ee intaan la gaadhin 18 May. Waana qorshe kale oo ayada laftirkeeda maamulka Somaliland haatan sii kala jebinaya, iyadoo weliba aan ognahay inay dhibaatooyin kala duwan ay ka taagan yihiin gobolada maamulkaasi Somaliland. Gobolka Awdal maalintii labaad oo xidhiidha dagaal u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa ka socdo. Dagaalkan ayaana u muuqda kii ay ka kaceen gobolada ACC. Waxaa la dilay haldoor ama nin markaasi haliyey ah oo dadka gobolkaasi Awdal ay markaasi u yaqaanaan inuu ahaa nin geesi ah, sidoo kaleetana ahaa nin lamid ah ninkii uu ka bilowday dibadbaxyada ka kacay magaalada Laascaanood ilaa iyo xilligan sababay in maamulka Somaliland jab xoogan halkaasi uu gaarsiiyo, sidoo kalena loogu aaray kun iyo dhowr boqol oo askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Gobolka Awdal intaasi kuma ekayn ama ninkaasi la dilay oo keliya kuma ekayn iyo mudaharaadyada socda besa. Xalayto waxaa gaari lugaha laga marsiiyey mid ka mid a gabdhaha ugu caansan deegaankaasi oo iyadu qayb ka ahayd kacdoonka iyo weliba sidoo kaleeto xuquuqda dadku ay raadinayaan, sidoo kalena horboodeysay mudaharaadkii xalay ka socday magaalada Boorama. Rasaas noolnool ayaa dadka lala dhacayaa, dhibaatooyin xoogan ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo weliba ilaa iyo xilligan Somaliland ama gudoomiye aandhehe madaxweyne ku-xigeenka oo deegaanadaasi laga soo doorto ilaa iyo xilligan uusan wax hadala ka soo bixin. Waxayna u muuqataa inuu mari doono wadadii uu ku baxay Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa markaasi gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, kadib markii uu adkeysan waayey tacdiyada iyo weliba dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood, ayuuna gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu go'aansaday inuu dadkiisa la qaybsado dhibaatada. Lama garanayo madaxweyne ku-xigeenku inuu asaguna tallaabadaasi qaadi doono, laakiin ma jirto wax mas-uula oo dhacdadii foosha xumayd ee ciidamada maamulka Somaliland ay xalay ka geysteen ilaa iyo maantaba ay ka wadaan magaalada Boorama cid wax iska weydiisa male. Waana arrin kale oo markaasi sii adkeyn karta hanaanka lagu qaboojinaya dagaalada ka socda maamulka Somaliland. Somaliland waxay noqotay tusbax furtay, iyadoo ilaa iyo xilligan aysan jirin wax waanwaana ama xala oo maamulku u wado. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inay haatan garab siin doonaan cid kasta oo dagaal kula jirta maamulka Somaliland. Ciidamada ayaa noqday kuwo qabiila, waxayna rasaas la dhacayaan cid kasta oon ahayn beesha Muuse Biixi, iyadoo weliba amarkaasi uu bixinaya sida la sheegay madaxa guud ee sirdoonka ee maamulkaasi Somaliland oo asagu ah nin uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan uu dalacsiiyey madaxweynahaasi. Qorshayaashan dadka lagu khaarijinayo ama lagu dhibaataynayo dadka dhibanaha u noqday waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beesha Garxajis oo asagu ah markaasi suldaanka ugu faca weyn ama markaasi kaba soo jeedaba beesha ugu tirada badan maamulkaasi Somaliland, gaar ahaan beelaha Isaaq. Waxaana la sheegay dhowr mar in gurigiisa la weeraray, iyadoo weliba ay ciidamadu damceen inay halkaasi kala baxaan, laakiin ay ciidamada laftirkoodu ku kala jabeen oo ciidamo beeshaasi Garxajis u dhashay ay haatan ilaalinayaan guriga garaadka iyo guud ahaanba goobaha markaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta beeshaasi Garxajis. Ee daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan, iyadoo weliba aanu soo dhegadhegeynayno goobaha dagaalku ka socda iyo weliba tacdiyada ay ciidamada maamulka Somaliland ka wadaan deegaanada gobolka Awdal iyo weliba magaalada Laascaanood oo dagaal maalintii labaad oo toosa uu ka socdo. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe aad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaad.